Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sidaad u samaysan lahayd akoon Gmail ah. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy. Marka hore, inta aanan gudagelin samaynta akoon email ah ama Gmail ah, bal aan in yar faahfaahin ka bixino waxa uu yahay Gmail. Gmail waa adeeg muhiim ah oo qofku si fudud ugu diri karo uguna heli karo fariimaha ay u soo diraan dadka kale, wuxuuna si bilaash ah u bixiyaa kaydad fara badan, iyadoona lagu kaydsan karo muuqaalada, codadka, sawirada iyo weliba faylasha. Wuxuuna u fududeeyaa isticmaalayaasha inay fariimo kala duwan diri karaan sida sawirada, muuqaalada iyo dukumentiyada. Sidoo kale Gmail ayaa lagu samaysan karaa akoonada baraha bulshada sida YouTube, Facebook, Instagram iyo TikTok, iyo adeegyada kale ee Google sida Google Drive iyo Google Meet. Haddaba Gmail la'aantiis ma suurto geli karto in la samaysto akoonno badan oo online ah, taasoo ka dhigaysa Gmail aalad muhiim ah, qof kastana ay qasab ku tahay inuu yeesho akoon Gmail ah. Haddaba haddii aan isla fahanay waxa uu yahay Gmail, bal haddana aan bilowno qaabkaad u samaysan lahayd Gmail, weliba kaas oo ah mid casri ah. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna mar kale. Hadda waxaan soo furayaa applicationka Gmail. Gmail wejigan ayuu leeyahay, saan igu soo furmay. Haddana waxay samaysaan Gmail. Marka si aan u samaysto Gmail cusub, waxaan ku dhufanayaa iconkaas ay ba'du ku dhex jirto oo ah xarafka ugu horeeya ee Gmailkii uu ka bilowdo. Haddana waxay samaysaan Gmailo badan. Markaan ku dhufto, hoos aan u soconayaa. Kadib waxaan ku dhufo halka hoose ay ku qoran tahay "Add another account", ku dar akoon cusub. Halkaa markaan ku dhufto, waxay soo baxay wejiga noocaana. Waxa ay soo baxay Google, Outlook ama Hotmail waxa loo yaqaan, Yahoo, Exchange and Office iyo other kuwo kale. Waxaan oo dhan waa emailo ayagu, laakiin haddana waxaan dooraynaa Google oo waxaan rabnaa inaan samaystano Gmail. Waxaan ku dhufanayaa Google oo ah mid kugu koreeya. In yar uu wareegsanayaa. Markuu wejigan san igu soo baxay, halka anaga naga qusudan ka aadaynaa waa halka hoose ku qoran tahay "Create account". Create account markaan ku dhufto, waxay soo baxayda laba option. Labadaas option oo kale ah for my personal use iyo for work or my business. Midka koowaad waxa weeye mid shakhsi ahaana oon ganacsi midna lagu talagelin oo shakhsi ahaanta isticmaal inaad samaysato, iyo haddii aad tahay qof ganacsi wax u samaysana inaad mid shaqo aad samaysato, midka hoose aad doorato. Haddana waxaan rabnaa inaan samaysano mid shakhsi ahaana noqseeyo, mana doonina ganacsi inaan u isticmaalno. Waxaan ku dhufaya midka kore oo ah for my personal use. Markaan ku dhufto, halkan uu soo bax. Halkan wuxuu ku leeyahay geli magaca koowaad. Waxaan gelinayaa magac tusaalahan gelinaya. Halkan hoose iyadu waa optional oo waa ka tegi kartaa, laakiin haddana waxaan gelinayaa magaca labaad. Markaan magaciga geliyo, waxaan ku dhufanaa next. Markaan next ku dhufto, halkan uu isoo saaraya. Halkan waxaa la rabaa inaad gelido maalinkaa dhalatay, sanadkaa dhalatay iyo lab iyo jinsi wixii aad tahay. Halkan waxaan gelinayaa tusaale 5 oo kale iska geli. Maalinka shanaad. Halkan waxaa ka dooraydaa bisha adigu aad dhalatay. Halkan waxaa geli doontaa taariikhda saxda haddii Alla idmo. Halkan kale waxaa gelinayaa sanadka aad dhalatay, 1995. Haddana iska gelina, waa tusaale oo keliya waxaan ku siinaya. Halkan hoosaa furda, falaarta yarta hoosaa furaydaa. Kadib waxaa dooran nin iyo naag wixii aad tahay, rag iyo dumar. Haddana waxaa dooraa male. Kadib waxaa leedahay next. Markaa next yiri, halkan wuxuu ii soo saaray wixii aan sameynay hadda, Gmailka aan soo sameynay oo laba nuuc ah. Midka koowaad wuxuu soo saaray xaajidhamaccali@gmail.com, saasaa loo akhriyaa, gmail.com, saasaa loo akhriyaa. Iyo kan kaloo ah Cali Jaamac Cali Xaaji Dhamac @gmail.com. Marka midkan rabaa dooran karaa. Haddii aad labadooda ku qanci weyda, halkan hoose mid markaas aad taqaan oo yar aad gashan karto, aad geli karta. Laakiin haddana midkaas koraan iska dooraa maadaama marka hore soo qoranay. Kadib waxaan ku dhufayaa next. Halkan waxaan ku leeyahay password gasho. Haddaba waxaa muhiim ah inaad password ka fikirto, password aada iloobin masna ah password adag. Halkan waxaan gelin hadda password halkan gashanaya. Markaan password geliyay kadib, waxaan leeyahay next. Halkan wuxuu leeyahay phone number geli, ama haddada phone numberka rabin waxaa iska leedahay skip, laakiin markasta phone numberka kuu muhiima. Hadda aniga waxaan leeyahay skip, laakiin adiga waxaa muhiim ah inaad gashato phone numberkaas si hadhowtadii haddaad lacala ay dhacdo inaad ilowdo Gmailkaga passwordkiisa ama Gmailkaba aad ilowdo, aad lambarkaas ugu soo raad raacdo. Kadib waxaan leeyahay aniga hadda skip aan iska leeyahay.
Halkan uu keenay Gmailka da soo samaysa, waa kaas magacaas kuru leeyahay, Cali Xaaji Dhamac. Gmailka saxdana waa hoos ka muuqda, Xaaji Dhamac Cali, waa kaas hoos ka muuqda, @gmail.com. Kadib waxaan leeyahay next. Kadib halkan markuu keeno, hoos aan u soconaa. Kadib waxaan ku dhaf halkan ay ku qoran tahay "I agree", aqbal shuruucdeena Google, shuruucda waa inaad aqbashaa. Hadda sidaan ay soo furantay. Marka waxaan fiirinaa akoonkii in lagu soo daray akoomada kale ee awal iigu jira mobile. Sida ujeedaan, halkaa ugu hooseyda waxaa kusoo biiray akoonkaasi ku qoran tahay xaajidhamacali@gmail.com. Kadib waxaan ku dhufanayaa Xaaji Dhamac. Hadda akoonkayga sidaan uu igu diyaarsan yahay. Haddaba intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal lacayna, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafno.